Waxaanu ku farxsannahay inaan maanta si layfa oo garabuunka iyo tarabuunka aan dhex fadhiisano, annagoon berigii hore dee in badan ka daawan jirnay shaashadaha iyo maxay meelaha keliga ka xamaasanaysan jirnay. Maanta laakiin waxaa xamaasad gooni inoo tahay inaanu dhex fadhino dadkii qaylada oon la noolnahay. TV-ga MMTV na waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa sida mar kasta ay noogu soo baahin jireen, u daawan jirnay, iminkana ay noogu yimaadeen maxay tarabuunka, xamaasadooda iyo shucuurtooda ay doonayaan inay ogaadaan. Waxaan rajaynaynaa kooxdeeda guul haddii la helaa. Maantana haddaan badino, waxaan u maleynaynaa hoggaanka qabanayno, kooxdii hoggaanka hayse aan ka badinayno. Marka waxaan rajaynayna inaan koob kaba qaadno biidni. Kooxdana waa kooxdii maaliyadda ee hadda maxay 14 dhibcood bay lahayd, hadda 17 bay yeelanaysaa, hoggaankana way qabanaysaa. Gaashaan oo hadda 17 leh, haddaanu ka badino ciyaarta saa ku dhamaanto, hadda labiyo ciyaar socoto, waxay noqon doontaa 7 iyo 17 dhibcood. Marka waxaan rajaynaya in ciyaartu saa noogu dhamaato, weliba goolo kale aan sii dhalno.
Magacaygu Cabdiwaaxid Bile. Waxaanu joognaa garoonka stadionka, halkaasoo ka socoto ciyaar dhex marisa labada kooxood ee kooxdeeda Gaashaan iyo kooxda Maaliyadda. Ciyaartu haafkii dambe, kooxda Maaliyaddana gool leh. Insha Allah kooxdeeda waxaan rajeynayaa in guul baan insha Allah rajeynayaa.
Annagoo kooxda Gaashaana maanaan jeclayn maanta inaan barbarayno, se koox weyn baan la ciyaaranayo, waanu dadaalay inkastoo laba gool naga horeeyeen. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ku wadno unbeatenkaas aan ku wadno.
MMTV waad mahadsantihiin. Kolley waxaan ciyaarnay kulan ka mid ah kulamadii horyaalka oo aan la ciyaarnay wasaaradda maaliyadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dhibic iyo dhibic bay ku dhamaatay. Hal dhibic iyo hal dhibic baan kala qaadanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taana Ilaahay qadarkiisa ay ahayd.